Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada Somali Community College oo alaab uga barateen cashiro ku saabsan barashada luuqadda Englishka. Cashiradii aan asbuucii hore uga hadalnay ee ahaa grammarka Englishka, part of speech, sideed nooc oo part of speech maan ka hadalnay. Waxaan sheegnay inaan cashir mid walba aan kusoo qaadan doono cashiro gaar ah. Marka cashiradii haddan maanta waxaan ka bilaabaynaa verbs, types of verbs ayaan baran doonaa hadduu Ilahay ka raano noocyada verbka uu yahay. Types of verbs. A verb, maxaan dhahnay, is a word that shows action, waa erey ku tusinayo ficil. Words that show action or links, ama isku xiraayo, a subject, faacilka, to another words, ficilka erey kale, in a sentence, jumlada dhexdeeda. There are three types of verbs. Waxaa jiro saddex nooc oo verbska ah. Maxaan dhahnay? Waa action verbs, linking verb and helping verb. Action verb waxa waaye waa action, waa ficilka la arkayo markuu wax u sameysmo. Linking maxaa waaye? Waa ficil isku xiraayo noun iyo subjectiga sameeyey. Helpingna maxaa waaye? Waa ficil caawinayo subjectki iyo wixii uu sameynayo. Marka aan bal kala qaqaadno, aana kala qeexno Ilahay ka raali noqdo. Types of verbs waxaan dhahnay action verb aan soo qaadanaynaa. Marka tells what the subject is doing. Action verbka wuxuu sheegaa wuxuu faacilka sameynayo. Markii aan kasoo hadlaynay sentenceka, waxaan soo sheegnay sentenceka inuu leeyahay subject, object iyo predicate. Marka action verb tells, wuxuu noo sheegaa, what the subject is doing, wuxuu subjectka sameynayo oo ah faacilki. Subjectka adaa noqon karo, anaa noqon karo, shay baa noqon karo, every wax kasta oo ficil sameynaya ayaa la yihahdaa subject, faacil. Muxuuna tusinayaa what the subject is doing oo ah run or return, the hide, waxa la dhuumanayo, qarso, la qarinayo, hide, walk, socod, swim, dabaalasho, told, waxa loo sheegid. Intaasba waa ficil, waxaana waayo waa action verb. Linking verb maxaa waaye? Connect, wuxuu isku xiraa, or links. Maalin hore markaan sharaxaynay aan dhahnay cashir aan sharaxayna, waxaan dhahay or ereyga markuu laba dhinac ka kala maraan, labada erey, or haddii laba erey dhinac kala maraan waa isku macno, oo waa or macnaheeda waa ama. Connect or link, connect uu isku xiraa ama links uu isku xiraa. Subject to, wuxuu isku xiraa subject to a noun, faacilki iyo magac, or an adjective in a predicate. Maxaa ka mid ah tusaalooyinkiisa? Common link verbs waxaa ka mid ah is, are, was, were, been, am. Tusaale ahaan, Mark is a football player. Mark ninka loo is a football player. Marka meeshan waxaan soo dhahnay it links subject to the noun. Hadda Mark subject waayo, waa faacilka wax sameynayay. Is aya waxa waayo linking verb. Football player nounkan iyo wuxuu isku xiraaya player. Yaa player ah? Waxaa player ah Mark ah player ah. Marka is waa waxaa waaye linking verb waayo, isku xira verb ah, wuxuuna isku xiraa nounka iyo subjectiga. Marka waad fahanteen ayaan rajeynaya. Verbs such as smell, look, taste, feel, remind, turn, appear, become, sound, seem, grow, stay can also be linking verbs. Ayagana waa linking verbs. Kuwaan erayadan meesha aan ku qornay waxay isku xiraan nounka iyo waxay isku xiraan iyo subjectiga. Marka wuxuu leeyahay meeshan, how do you know, sidaad u garan kartaa, if it's linking, hadduu yahay kii isku xirayo, or action, ama oo action verb ama linking verb, see kala garan kartaa? You need to ask, waa inaad isweydiiyaa, yourself, inaad isweydiisaa, if the verb is linking the subject to the noun, hadduu subjectka uu noun uu ku xiraayo, waxaa waaye, or adjective in a predicate, that is waxaa waaye waa linking verb. Kii saddexaad marka u dambeeyay aysaa imanaynaa, helping verbs. Helping verbs wuxuu caawiyaa, helps the main verb, verbka weyn ayuu caawiyaa, to express, inuu muujiyo, tense and voice. Helping verbs need an action, waxay u baahan yihiin action verb, action verb ay u baahan yihiin inay u caawiyaan with them. Tusaale ahaan, Susai gabadhan lahay will go, waxay aadaysaa, to the store, storeka ayay aadaysaa. Marka will waxaa waaye waa helping verb waaye. Action verbka marka go waaye. Marka action verbka ayuu caawinayaa helping verb. Saas ayaa loo yeeri helping.
Haddii hadda will aan ka reebno oon dhahno "Susai go to the school", macna la-aan, macnaha xoogo sentenceka ayaa halaabayo. Marka tense inuu waxaan present yahay, inuu past yahay ayuu tusiyaa helping verbka. Marka "Susai will go to the school", marka go waa action verb, willna waxaa waaye helping verb. Okay. Common helping verbs maxaa kamid ah? Shall, will, shall, will, could, must, can. All of those are common helping verbs. Iyagana cashiro ayaan kusoo qaadan doonaa, what is the difference between could, shall and would, insha Allah. How do you know if it is helping verb? See ku garan kartaa helping verbka or linking verb inay kala duwan yihiin? If there is an action verb, hadduu action verb la jiro sidii go camal in the clause, also it is helping verb. If you don't see any other kind of verb, haddaad verb kale ku arkin sida go camal aan meesha ku jirin, it's a linking verb. Okay, verbs are either, verbska waxaa waaye un saddex mid: waa inuu past yahay ama present yahay or future, ama future tense uu yahay. Past, present iyo future inuu mid yahay waaye. In a written, you should always use, waa inaad mar walba isticmaashaa the tense for verbs within your paragraph or mar walba aad qorayso. Haddaad ka hadlayso jumlad past ah, waa inaad isticmaashaa verb past ah. Marka meeshan wuxuu yidhi, "What is the verb tense for each sentence?" Jumlooyinkan verb ku jira muxuu yahay? Tense kee waayo? My child had played the piano for an hour. Played, had played waa wax lasoo dhaafo, waa past tense waayo, ed ayuu ku daray. Marka verbkan waa past, verb past waayo. Charlie will walk home after school. Will walk, wuxuu u socon doonaa waayo. Marka future tense waayo. Marka future tense uu noqonaa verbkaas. Susai is a chair lady. Is always a present verb. Marka waa present tense waayo. Meeshan wuxuu yidhi subject verb agreement. Subject verb agreement waxaa waaye agreement ee ka dhexeeya, heshiis ka dhexeeya verbka iyo faacilka subjectka. Marka the subject and the verb in the clause should always agree in number. Joy walks. Joy ninka la walks, wuu socda. Marka faacilka waa singular, waa hal xabo waaye, hal subject waaye, hal faacil. Marka singular verb hal wuxuu qaadanayaa, singular verb ayuu qaadanayaa. Joy walks, Joy wuu socday, singular subject waa faacil keligiisa, singular verb ayuu qaadanayaa, verb keligiisa uu qaadanaya. Marka s haddii lagu daro, always subjectka hadduu yahay singular, verbka s aa lagu daraa. Say u qaadatana waa imaan doonaa insha Allah. Joy and Migai walk waa plural subject, plural verb ayay qaadanayaan. She runs, way oroday. Marka she keligeed waaye, run, runs, s aa lagu daro, waa singular verb, singular subject, singular verb. They run, plural subject, plural verb. Marka asxaabi, waa in salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelkan ha ka iloobin aan subscribe saartaan.